وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، walaalayaal, waxay noo socda darsigeeni taxanaha ahaa aynu aayadaha kitaabka Ilaahay aynu ku dul istaagaynay. Maanta laba aayadood baynu dul istaagi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Labada aayadoodna jawaab waxay u yihiin aflagaadadii badheerka ahaydee uu u geystay madaxweynaha Faransiisku diinta Islaamka. Uu yidhi waa diin xilligeedii dhammaaday, diin sii galbanaysa oo dumaysa, asmad iyo mushkilad baa diintaa haysata, dadka haystana mushkilad iyo asma baa haysta, adduunkoo idinna way diin ku dhibaatowday ah. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: laqad sadaqa Allaahu rasuulahu alru'ya bilxaqi. Wallaahi buu Ilaahay naf ku dhaartay, qasam baa ku jira halka, laamkaasina waa tawkiid. Waxaa dhab ah inuu Ilaahay u rumeeyey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam manaamkuu ku riyooday ayuu Ilaahay u rumeeyey, manaamkaasoo xaq ahaa. Muxuu ahaa manaamkuu nebigu ku riyooday? Madiinuu nebigu jooga sala allahu calayhi wasalam. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina. Waad geli doontaan oo waad geli doontaan guriga Maka ku yaala, Baytullaahi alxaraam la yidhaah, waad geli doontaan idinka oo nabad qaba oon baqaynin. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, timahana ama iska wada xiiray ama gaagaabiyey. Laa takhaafuun, baqi maysaan, Ilaahay maahe wax kalood ka cabsoonaysaan inaana jirin. Riyadaad ku riyootay Ilaahay baa kuu dhabeeyey Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam. Facalima maa lam taclamuu, Ilaahay wuxuu ogaaday war aydaan idinku haynin. Fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Ilaahay wuxuu soo dedejiyo, idiin soo horumariyo, Ilaahay ka yeelay fatxan, nasr, guul qariiban oon idinkaba fogeyn buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay arsala diray rasuulahu rasuulkiisii bilhudaa hanuunku diray, wa diin alxaqi diintii dhabtahaa u dhiibay. Sabab cilladu waa maxay? Liyudhirahu cala addiini kullih, diimaha oo dhan diinta Islaamku inay ka sarrayso awgeed ayuu Ilaahay xilkaa Nebi Maxamed u dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Wa kafaa billaahi shahiida, Ilaahayna maraggal Ilaahay baa idinku filan subxaanahu wa tacaala. Diinta Islaamku diimahoo dhan inay ka sarrayso, Nebi Maxamedna ambiyada oo idin inuu hogaaminayo sala allahu calayhi wasalam. Kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaau ya samaaan maa taawalathaa samaau. Nebi ciidankiisu uu yahay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakafaa billaahi hee shahiidan. Nebigu riyadaasoo arkay sala allahu calayhi wasalam xaramka isagoo oo gelahaya. Deedna waa la yimid, waxaa lala heshiiyey carabtii reer Quraysh baa lala heshiiyey: sanadkan ma xajinaysid, sanadkan ma cimraysanaysid, sanadkan kuma dawaafaysid ee Kacbada, naga noqo, sanadka soo socda hee kaalaya. Nebigu intii uu sheegay saxaabadii sala allahu calayh in celiya buu yidhi, maanta ma cimraysanayna eh. Cumar baa arrinkii qaadan kari waayey. Markaasuu nebigu yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: rasuul Allah, miyaanad noo sheegi jirin Madiine markaanu joognay inaanu beytka gelayno oonu ku dawaafayno? Soodigii riyadii noo sheegay. Markaasuu nebigu yidhi: nacam, anaa kuu sheegay, haa, riyadaas waa dhab, laakiin Cumarow, afa akhbartuka annaka ta'tiihi hada alcaam, sanadkan imika kan aan ku jirno hadda inaad cimraysanaysid oo sanadkan aad dawaafaysid, ma xilli baan kuu sheegay mise waxaan ku yidhi Kacbada waynu ku noqonaynaa oo Maka waa dawaafaynaa, Ilaahay baa riyo igu tusay baan ku idhiye, ma xilli baan maxay toolay een kuu sheegay? Markuu intaa Cumar ugu jawaabay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam qalbiga Cumar si u dejiyo, oo waxaa la rabaana hoggaanku dadkiisa qalbiga inuu u dejiyo. Aha, weligii Allaha ciddaad hogaaminaysad horkacaysid shakiyaanu ku biirin, yaanay odhan halkee loo socdaa, talow maxaa jira. Intaa nebiguma u sheegay, ma xilli baan ku idhi anigu ma yidhi? Muxuu ku yidhi? Fa innaka aatiihi wamatuufun bihi. Cumarow, ballan waxa ah buu yidhi inaad xaramka geli ood ku dawaafi, taas way go'an tahay, ha werwerin bu Allah subxaanahu wa tacaala.
Niyad dhisid uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu saxaabadiisa u dhisayo. Wuxuu Ilaahay ka soo qaatay heshiiskii Ilaahay uu Nebi Maxamed sal uu la galay Quraysh, uu la galay sanadka noqda Sulxu Xudaybiya, sirada waad ku haysaaye, ayuu Ilaahay wuxuu ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala facalima maa lam taclamuu. Oo Cumar intuu cadhooday ayuu xataa maxay toolay rasuulkii intuu ku dhici waayey ayuu Abubakar u tegey. Markaasuu yidhi: Nebi Maxamed maanu nebigii Ilaahay ahayn? Maye, wuu yahay. Qur-aanku hadalkii Ilaahay miyaanu ahayn? Wuu yahay. Inagu diintii maynanu ku taagnayn? Waynu ku taagannahay. Waxaana miyaanay gaalo ahayn? Maye, waa gaalo. Sidee baynu heshiis ula galnay haddaba oynu Maka uga noqonnay? Waragga inagu dhaqaajiya. Markaasuu Abubakar wax kale intuu odhan waayey uu Cumar ka xishooday buu yidhi: Yaa Cumar, inahu rasuulullah, yaa Cumar, inahu rasuulullah. Warka Nebi Maxamed baa yidhi sal slam, Cumarow ha gadaal buu Cumar odhan doonaa kelmadda maalintaa waan ka qarqari jiray markuu rasuulullaahi oo Ilaahay oofsaday, waan ka qarqari jiray buu kelmadda Ilaahay inuu qabto maalintaas sida adagee aan maxay tole u hadlay. Markaa dhallinyarada iyo xamaaska dhallinyarada islaamka dhibta haysata iyo gurmad la'aanta iyo kala duruuftoodu sida ay yihiin waa shay un la aqbali karo oo la fahmi karo maxay tole weeyaan. Maxaa loo baahan yahay laakiin in la hanto dhallinyaradii oy culamadii hanato oy la fadhiisato oo karka iyo kurbadda ka neefiso oy niyadda u dhisto oy tiraahdo: war ma maantaan ku idhi, ma sanadkanaan ku Ilaahay way hagaagi doontaaye, adigu wacdigaaga iyo diintaada iyo waxbarashadaada maxay toolay wad oo sugid laabtooda maxay toolay lagu sugo si aanay inxiraafaad aanay maxay toolay u imanin. Waqti ma hayne, hore u orda eh, aayadda kale haan galo. Huwa aladii, aayaddaasna aayaddaa horena warar baa ku jira eh. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Ilaahay Nebi Maxamed waa soo saaray, waxaanu ku soo saaray diin xaqu Ilaahay u soo dhiibay. Diinta xaqihi waa cilmi naafica, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, iyo ku dhaqan lagu dhaqmo cilmigaa lagu dhaqmo. Shareecadda oo idin labadaa adimay ku taagan tahay: cilmu saxiix, qaala Allahu wa qaala rasuuluh, iyo camalu shariif oo cilmigaa maxay toole ka dhalanaya. Cilmi la'aan haddii Ilaahay lagu caabudo waa jahli. Cilmigaagu haddii uu kuu hogaamin waayo inaad ku camal fashaana waa xujo Ilaahay yowma alqiyaama uu kugu qabanayo. Waa kaa markaa Ilaahay odhan: Ilaahayo, Qur-aanka nooga dhig xujo, Ilaahu Qur-aanka xujo anaga ha nagaga dhigin. Liyudhirahu cala diini, adyaanta oo idin ha laga xoog bato. Islaamka taariikho fara badan baa laga xoog batay. Awal mar markii koowaad maaha. Muslimiinta dhowr boqoloo sanaa laga haystay masaajidkan maanta muslimiinta laga haysto, intaasoo gumaysi baa ku soo maray, intaasoo isticmaar baa ku soo maray, Tataar baa yimid, khilaafadii muslimiinta cagta mariyey, khaliifkii muslimiinta intuu soo qaaduu god ku taag, intuu ciid u qodu god ku riday ayaa fardo ay ku dul guriyeen. Makaatibtii muslimiinta oo dhan muxuu tolayeen waa la gubay. Andalus waa lagaas. Muslimiinta dhibta ku soo dhacday taariikhda ku taallaa dhib yar maaha. Marka muslimku ha jabo, laakiin diinta islaamku ma jabto. Labadaa kelmood maankaa kuu galaan. Muslimku wuu jabi karaa oo dagaalkii Uxud baad ogeydeen wixii ku dhacay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii. Diintii kamay bixin, diintii may quursanin, ilaa Cumar bnu Lkhadaab uu yidhi markii aayaddu ay soo daadegtay: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Cumar wuxuu dhaartay, wallaahi buu yidhi, aayaddaa markay soo daadegtay ka hor maa aaminsanayn qof naga mida haddaanu saxaabada nahay inuu adduundoon yahay. Waxaan wada aaminsanaa buu yidhi aakhiro doon inaan nahay. Halkaasaan ku joojinaya haddii Ilaahay idmo. In yaroo ii dhimanna waxaan daba dhigi doonaa darsiga kadib haddii Ilaahay idmo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعز المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم بفضلك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا هداة مهديين واجعلنا سببا لمن اهتدى بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعلي وسائر الصحابة وتابعين وتابع تابعين، وعنا مع بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.